Sida Cabdisaaq dhamay.
Mawlidow, Ganacsatada waxa weeyaan waa waxyaabo badan iyo meelo badan bay ka shaqeysaa. Waa ganacsi ballaadhan oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan jooga. Shirkadda Dahabshiil ama tan Maxamed ina Maxamed Iid ha noqoto, oo intuba dee xuduudaha way ka baxsan yihiin. Xuduudaha Somaliland oo keliya kama shaqeeyaan. Markaa guruuba ma taageeraan, iyagu siyaasadna ma taageeraan. Wixii qaranku kolba uga baahdo, haddii abaaro ay dhacaan ama caawimooyin la siinayo meel ama wax laga qabanayo, wax ku caawinayaan sida ambalaasyadii, waxaa way ka shaqeeyaan, wax way ka qabtaan oo way siiyaan xukuumadda. Midda kale dee dhanka kale xukuumaddana way la shaqeeyaan. Nimanka Dahabshiil waxaad og tahay in shaqaalaha dowladda oo dhan lasoo mariyo mushaharkooda oo isagu uu qof walba saadkiisa ugu diro ama ii dahabka.
Ah, faa'iido badan buu ku qabaa halkan.
Oo halkaa ay faa'iido ugu jirto qof kasta oo Somaliland oo dee mushaharkiisa uu dirayo, wuxuu ku leeyahay service buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa soo marta lacagaha mashaariicda lagu qabanayo ay dowladdu ku shubtaa ama hay-aduhu kusoo shubaan oo halkaa ka maaragtay ka bixiya, iyagana service buu sameeyaa, servicekaana faa'iiduu ku qabaa. Marka dowladdiina kama fogaan karo, xisbiyada mucaaradkana kama fogaan karo, bulshadiisii baa ku jirta oo ku xidhan. Marka waa bulshada oo dhan bay u adeegaan oo iyagu si badheedha wax uma taageeri karaan. Taa waa inuu qof kastaaba garto. Laakiin caqligan yaree gaaban ee TikTok lala joogjooge ee dadku aan siyaasiyiinta ahayn ama dadka aan aqoonta u lahayn waxaan ay ka hadlayaan. Dee Dahabshiil maaha dee shirkad ka furan macnaha xaafad gaara ka furan maaha.
Ama reer ma ahaba de, waa international.
Waa ganacsade weyn oo internationala. Ina Maxamediidna waa international. Ma odhan karaan markaa afkooda maaha oo ma lusgaraynayaan bulshada ay serviceka u qabanayaan. Marka waa in wixii la yar kala fahmo.
Cabdisaaq, bal su'aalahan furi doonaa.
Caqliga maangaabka laga saaro.
Bal waaya Cabdirasaaq, waxaad weydiisaa hadaladii Xaaji Dahabshiil, bal midhiyo laba bal dul istaagoo yara falaqee ujeedadooda ay Muuse uu dan lahaa markuu Muuse la hadlayay.
Macnaha halkuu waay waa sii deyna, waa sii horta inaa
Eeg, waxaa jirta, Mawlidow, eeg, af Soomaali baynu horta ku hadalnaa, af Carabi kuma hadalno. Xaajigu hadalkiisa sidii uu u dhacayay wuxuu ahaa, uu yidhi: "Waxaanu jecelnahay adaanu ku barannay inaad iska joogto." Eeg, waa dooq, waanu jecelnay weeye. Laakiin qofka marka uu leeyahay waxbaan taageerayaa, waxa uu leeyahay waxa aan taageerayaa inaad meesha joogto, waana ku dhisayaa. Eeg, Maxamed Siciid ma odhanin sidaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan jecelahay. Taas waa jacayl dee. Jacaylka qofkuna maaha wax, waa wax adiga dee dookhaaga ah, laakiin maaha wax dookha bulshada. Marka waxaan jecelnahay buu yidhi, dee adaanu kula macaamilnaanu ku yar baranne inaad iska joogto meesha.
Hayo, hayo, macnaha wax badan lagaa faa'iido weyn, sax.
Ha, marka eeg, dunidana jacayl laguma jooge, dunida waxaa lagu joogaa dee yaa wax qabanaya, yaa wax taraya.
Qaar kalena waxay ahayd Dahabshiil wuxuu yidhi adiga mar haddaad doontay marna nagu joogjoogsadee, yacni cunahaad ma haysaa baa noocaas. Markaa marba dhinac baad ka soo gashaan odaygoo laakiin xaqiiqadu waxa weeye hadalku odaygu yidhi war adaan kula baranay iska joog, adaan ku jecelle noo joog.
Waa hadalkiisu waa haynaa,
Shacabku wuxuu Dahabshiil jeclaaday waa wada jecelyihin.
Dee waxaanu jecelnahay buu yidhi, waxaanu jecelnahay maaha taageerade. Taas waa wax moogta, waa jacayl.
Waxaanu jecel lahay waa runtii, waa markaan habar jeclaan amba xabuushannahay, waxaanu jecel lahay inuu joogo Muuse, waanu joogaya.
Marka maaf reer mu ku hadlay horta inaar waxaa qiiro qalad dadku ay fahmayaan. War Dahabshiil haddaan reer ka dhigaysaan oo leeyihiin Reer baa la maagay, reer lama maagine.
Maya, taas waxaa go'aaminaysa dee shacbiga Somaliland codkooda go'aaminaya.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo international. Ina Maxamediidna sidaa Cabdisaaq u fahansan yahay weeyaanoo waa international. Haddaad caawa ina Maxamed aad soo maagto oo tiraahdo ninkaa ganacsigiisu ma aha inuu dee dowladdii dhacaysa ee ummaddu ka soo horjeeday inuu taageero, waa hadal sax. Marka waxa weye Dahabshiil waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisu inkastoo aanu caddaynba imika oo dee Cabdisaaqna yidhi waa jacaylun buu sheegay, laakiin mu odhan Muusaan taageeraya. Laakiin jacaylkaa laftiisa inuu dee dadka u muujiya lafteeda ana qalad baan u arkaa, ma garata inuu saa dee yidhaahdo Muuse.
Mawlidow, Mawlidow, imaka haddaad
Sharxaya wuxuu la jeeday anaa ku sharxaya.
Waa ka mawlidow hadalku waa kaa
Mawlidow imaka haddaad inaadan suuqa tagto.
Waar anaa ku sharxaya.
jacaylka laftigiisa mawlid waa ka waa dheereeya, waa ka hadalku.
Horta Mawlidow, inaadan haddaad imaka suuqa tagto, shay suuqa yaalla aad tidhaahdo niyow shaygan waa jeclaan lahaa, iyo haddaad go'aan ku gaadhaad shaygii iibsataad lacagtiisiiba bixiso, ma isku mid baa mise waa kala labo?
Waa noo joogna, maxaa ka waran noo joogna, kelmadda laa noo joog Muuse noo joog.
Dee Waanu jeclaan lahayn buu yidhi oo adaanu ku barannay inaad noo joogteen, noo joog buu yidhi.
War anaa ii sheegaya, anaa ii sheegaya.
Inaad noo joogtid. Haye.
War wuxuu la jeedaa waxa weeyaan maadaamaad kontaraagyada iyo inaga iyo si fiican iskugu socdaan wax kasta oo dee maxaan idhaha kontaraagii haysto oo dhinacii gaadhiyada haysto oo wax kastaaba dee soo good so far ay tahay oo maanta wax dee complain iyo wax maxaan idhaahdaa Aan waxbaba isku haynin markay noqoto ganacsi. Midda kale waxa weeyaan waxa la yidhahdo monopoly, haddaad fahansan tihiin, ayuu ku shaqeeyaa Dahabshiil.
Monopoly waana Suuqa inuu koota loogu xidho wax walba isagu soo
Haa, exactly. Marka waxa weeyaan waa monopoly buu odagana rumaysan yahay. Monopoly waana dee maxaan idhahda waa say taajiriintuna, dadka taajiriintuna taajiriin bay noqdaan, dadka faqiiriintuna faqiiriin bay sii noqdaan.
Marka adigu saasaad u aragtaa calaa kulli xaal, Soomaa qurxay?
Middle Middle classka meesha laga saara waa dadka taajiriintu soo fakiraan.
Waay, adigu saasaad u aragtaa, bal dhan kalena bal keeg. Dhan kalena bal keeg.
Dee bal sugarka baa dhamaysane ninkan waxaa ka siiya waryaa hadalkaygu anigu ya waryaa economist baan ahay, waryaa la soco, anigu waxbaan bartay aniga.
Horta inantu si aqoon leh kula hadashay, monopoly bay kuu sheegtay Monopoly bay ka hadashay, si aqoon leh
Ama wax waad baratay oo caadifadaad baratay, balse laakiin isagu wuxuu uga jeedaa
Aqoonyahan ayaa horta xaraabay dhegeysta
Waar bal soo sharxaa ka damqanine.
Maynatu waa aqoonyahan weeye, inantu PhD bay wadataa, laakiin wuxuu uga jeedaa madaxweyne
Arrimihii businesska ka hadlaysaa, monopoly bay ku sharaxaysaa, monopoly.
Maya ka aamujiya waad haysanaysaa.
kale oo aan mushaharka ciidanka aan ka bixiyo yimaada ma jecliya noo joog eeg anigu halkaas u fahmay.
Maya waxa weeyaan kontaraagu eeg maya ku siinaya kuma beero, waan kaa degi doonaa balsu kumana saarniin. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan de horta waxa weeyaan ayro wuxuu leeyahay isagu futureka ma garanayno sidii macaaneyd ay wax noogu socdeen oo dee wax kastaba anigu anoo ah dee dadka hadday noqon lahayd dee maxaan idhaahdaa dadka isagu taajiriintu ka mid yahay ay wax kastaba hoos imanayeen ay dadkuna ahaayeen maxaan idhaahdaa dadka dee waxaasoo ummadaasoo dhan uu ku haystay bahalkii uu ku haystay dee isagu xukumayo, isaga gacantiisa ku haysto, customerkiisu ay gacanta ugu wada jirto. Hadhow laga yaaba eeg xusbigana waa xusbi kale, xusbigana taajiriintiisu wataa, competitionkiisu wataa, maxaygu wataa, yacni because administrationkii baa isbedelaya, wax kastaa isbedelaya, rag kalaa kasoo dhex bixi karaa, kontaraagyada la qaybin karaa, adeer haddaad kaa haysatid mid kalaa la siin karaa. Waxyaalahaasoo dhan buu horta ninkana waxa weeyaan de waa businessman, waxyaalahaasuu isagu ka fakeraya. Inankana aad run inankii dambe aad u sheegay waa businessman, isagu waxba kama gelay, isagu customerskiisa iyo businessyadiisa iyo wixiisa inuu luusgareeyo buu ka baqanayaa. Isaga inta ugu important waa mana kala jeclo Wadani, mana kala jeclo Kulmiya, aniguba taasaan rumaysanahay, laakiin isagu businesskiisu kala jecel yahay. Businesskiisana ninka koraya waa inuu yahay nin businesskiisa la shaqeynayo.
Wareedhe. Ma af Soomaaligii baa isbedelaynayo?
Mee waa ku siinaya dabayl waa gabadhu saas u sharaxday.
Way way way
Af Soomaaligii isma bedelin, waxaan joognaa adduun 2024-ka dumarka la dhegeysto.
Way dhegeyso. Way
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhegeysta.
Gabadhaas waa
Waar Mawlid,
Waryaa, la qabso, la qabso, la qabso, la qabso, la qabso.
Waay, bal wiilashaan siinayaa noo hadalkaasay u fahanteen.
Aad baan ii salaamayaa.
Waa ka qaadnay sida.
Waa arrin maadereyaal.
Waar niyo aad baan ii salaamaya. War Mawlid aad baan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay Mawlid.
Ninkan black man aan siinaya, black man bal black man yarkaadi black man oo hadalkaasay u fahantay.
Dee annagu Dee inaar horta Dahabshiil, horta Dahabshiil niyo waa nin waa foorkaygaad nagu sheegi jirtay horta Dahabshiil ma garata?
War Dahabshiil waa macaano international ayaa u kaadi, bal black u sida, black u sida, black sida.
Foorkaygaad nagu caayi jirtay. Raggii aad sheegi jirtay foorkayga ahaan jirtay ma codaad foorkayga soo dalbatay caawa?
War heer dheer dee afka suugaantan afka siyaasaddan ku wada hadal.
Ab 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 balaakiyow, topic ha ka bixin, ha ka bixin.
Hadal baa la
May xaaji xaraabay dee inaad ninka horta hamaanteeda qolka naga soo furtay foorkayga cod baynu siinaa.
Inaad intaa in ka badanba Mawlid aniga Inaad maya aniga idhi imika laakiin Inaad Mawlidna jilicsan maaha, intaa ka badan anaa ku dhacay.
War xaaji xaraabay. Dee topiga Dahabshiil waayo, Dahabshiil foorkayga ma ku jirin.
Topiga socdo la socda, topiga socde maxaa kugu dhacay?
Dahabshiil. Dee Dahabshiil maanu foorkayga ahayn.
Iminka odayga reer Odayga meel sare gaarsiinaya.
Waa diya foorkii foorkayga weliba waa kuwa ugu waaweyn topiga ha ka bixin.
Maya, ka dhigin, maandheeda qof
Waay ragga kala siinaya, ragga kale inaad damudiga
Muxuu ka Topiga annaga hantiilahayagana maamulaya Kulmiyaana waa joog xaaji xaraabay, annaga hantiilayaasheedana maamulaya.
Inaad
Dee wuxuu yidhi xaajigu ilaahay cimriga ha u dheereeye, Muusanu dhisanaa mar labaad. Marka annagu Muusanu nahay Mawliidow. Koofiyad baclana maamuli maayo annaga, ma garat?
Hadalkaasaad ka fahantay, Dabaylo sida Dabaylo sida hadalkaa maxaad ka fahantay?
Saasaan ku qaadana.
Dabayl sida. Waayo horta inaan waxbay falanqaynaynaa ganacsi iyo arrimaha laga hadlaya monopoly iyo magarasa purchase power, arrimo badan baa laga hadlaya.
Inaan intaa taa mar hore ka wada hadlay Mawlid, maxaa kugu dhacay? Ciyaal baa tahay.
Waay dabaylo sida.
Topic mar hore ka wada hadalnay inaad ero dulqaadkeeda yeelato soo dhammaaday inaga daa kan
Dabayl baan ka hadlay mee wiilka anigu ma jawaabay dabaylo sida.
Anaa in adeerkii u sheegay in adeer waa inaan mar hore Mawlidkan qalbada jibiyo, maxaa ku yidhi reerkaagu waa laangaaba in adeer muud ka gal.
Waay dabaylo sida bal dabaylo
Ay ay xaaji xaraabay ay
bal raggaa kale u daayaa siyaasadda xoogayga ah sida.
War wixii aad doonto jabiyo, ninkan Mawlid la yidhaahdo waa nin caanaho, meeshii lagu arkaba waa lagu dilayaa kulley. Isagaana tukaa baalka cad iska dhigay, ama halkale noqoto ama meel kale ha noqotee.
Waaba arkay komati uu kamadhaca ku soo qoray adreeska Mawlid halii soo diro nafta dhaafinaya maalkaana buur madow baad cayday maanta.
Intaasna waa kaftan.
Meesha ma hanjabaad baa u timaadeen iyo baqbaqniyo.
Ma buur madow baad cayday Mawlid?
Dee bal iidaa hadalka. Waa nin hadalka iidaa, xaaji xaraabay.
Maya maya, war war runta Mawlida lagu dhiibaya de maye Dahabshiil baa caawa tiri waa Dahabshiil niyo waa ninkaa de ninkaasna Muusu dhisaya baanu kunana waanu qaadanay falanqadayadii u sii daa dabaylow.
Bal sii daa dabayl lama reerkiina war dadkan niyo wada mudaharaadaya maxay Mawlid baa mudaharaad ka qaadeen miya? Sii daa.
Dabaylo sida.
Waa dadkii aad 5ta sannadood caayaysaad ku socotay oo caawa kuu soo galay iska dee xamilo. Waxa weeye maad horta ninka la yidhaahdo Dahabshiil. Horta marka hore waxaad ka hadlaysay reerka ma cuqaashiisaa shaqaysa oo jahaysa reerka mise ganacsatadiisa? Labaduba way shaqeeyaan. Bayorutigana waxaa iska leh ganacsatada. Ninka la odhan jiray Xoogsade dowladda dhan Etoobiya isagaa farmanigaran jiray ciidamadeeda. Inaad war haysiin kara mooyaane.
Ganacsade xoog.
Ninkii Xoogsade la odhan jiray.
Waa garanaya ninkaas, wuxuu ahaa Garxajis, ninka Garxajis ah.
Marka waxa Waa nin Sacad Muuse abuha, Garxajisna mahayna, Garxajis waad ku waalatay. Waxa weeye
Ma fogaanigeeda waa nin saa qaban Itoobiya.
Ninku waa nin taxar Garxajis ku war raggan Garxajiska uu soo
Ardabeelow, yararkii faarta duubi jiray talo faarta bay inoo duubeen waa Garxajis kulaha.
War
Yarkii hore dabeelo wuxuu igu lahaa, ma taqaanaa, Garxajis Habar Jecla kama taajir badna.
Waxaa idinku is odhan jirtay kelmaddaasaan odhanaya anigu waan ka tegayaa.
Samatar abtigiisa.
Ninka hadalka u daaya, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Yaa ka taajid badan maanta ciida galay? Yaa ka taajid badan maanta?
Faanka waa la ogolyahay.
Soo hadhay idinku yahay.
Haye.
Waxaad doontaan aa istirahdeen hadhowto sheekadiinii aa istirahdeen intaa waan ka baxay anigu. Horta marka hore arrintu waa noocaasoo taajirku kama maarmo, cuqaashu kama maaranto, isaga dhaqaalaha ka qaata, isagaa la hoos tagaa, isagaana wax jiheeya. Cuqaasha laftigeedu maya sirna. Laakiin qodobka aad adeegsanayso waxaan umaleeyaa Habar Jeclo ayaa xusbiga Wadani cuqaashiisii ku yidhaahdeen codka waanu idin siino. Markaa ganacsadihiisina wuuna daba socdaa un baanu arkaa inay intaas ku taallo meesha. Laakiin ganacsada halkaa cuqaasha maraysay 8 bay ahayd, Habar Jeclona way ka badan tahay 50, dhowr iyo 50 buu cuqaasheedu. Marka waynaad horta sidaa u ogaato. Ninkan odaygayana hadalkiisa dee ma barbadhnayn. Wuxuu yidhi adigaanu ku garanaynaa, waxaanu jecelnahay inaad adigu noo joogto. Qofku wuxuu jecel yahay uunbuu dee rabaa markaas.
Saas muu odhan baa leeyahay, macnaha noo joog muu odhan, laakiin waan jeclaan lahayn buu Waan jeclaan lahayn, saas eg hadalkaad uu soo fahamtay.
Waan ku jecelahay iyo waanu ku taageernay waa isla mid. Waanu jecelahay buu yidhi, waanu jecelahay inaad noo joogtaa, waanu jecelahay.
Mustaqbal buu wuxuu ka dhigay waan jeclaan lahayn iyo waan jecel lahay waa kala duwan yahay af Soomaaliga, luqadda Soomaaliga.
Si fiican buu u taageeray.
Way Muuse taageer markaa, way adna Kulmiyaa tamaan malaynaya, way bal sidee
Aniga hadla sama.
Sida ha ninkan oo Kulmiyaa.
Salaam calaykum. Horan ku saalam murido baryahan kuma nimana dood waxaa dhawaan u malaynaya in ahayd odayga.
Soo.
Ilaahay ha sharfay xafid, Ilaahay ha xafida baan leenahay, radiallahu canhu, yaa Aw Siciid Maxamed Aw Siciidka.
Way hadalkiisa saad aragtay.
Hadalkiisaas hadal nin weyn buu ahaa, waana nin wax badan soo joogay. Anagu Muusaan isku da'nahay buu yidhi, meeshanoo finish baynu ogeyn buu yidhi, yaa oo baaba'day oo waxba aan ahayn baanu soo joognay buu yidhi, oo dee wax badan buu ka sheekeeyey, ilaa jannadii uu ka sheekeeyey. Waa adeer buu yidhi, yaa nin reer Burcabaa buu yidhi, maxaan ku dhahaye, nin sheekhabaa u akhriyey, wuxuu ku yidhi janna iyo waxbuu ka sheekeeyey buu yidhi. Waar baladeer buu yidhi, taasi hanagama joogto, tamaanu la qabsanay. Wuu dhameeyey dee hadal, yacni ninkii fahmaya ma garata, sarbeeb buu dhameeyey. Wuxuu yidhi adeer kamaanu la baranaa annagu, kuwaa imanaya dee annagu waxba nagama geline, bal kan aanu la baranay ha noo jooga buu yidhi. Marka.